Halkan waa shabakada wararka calanka Soomaaliya. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararka galabnimo kuwooda ugu waaweyn Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Wararkeena galabnimo aan soo kordhinin waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxaa ka cusub Soomaaliya? Haddii aan eegno, sir culus ayaa laga helayaa Villa Soomaaliya oo lacago badan oo malaayiin doolara ka heshay dowladda Qatar iyo qorshaha awoodda Villa Soomaaliya durba isbedeshay. Go-aan lama filaan ah oo caawa ama galabtaba kasoo bixi kara madasha xisbiyada qaran kadib kulamadii la qaatay guddoonka baarlamaanka. Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgalay guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka iyo xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halkan aanu ku baahino. Aan ku hormaray wararkeena galabnimona, qodobka ugu horeeya sir culus ayaa laga helaya Villa Soomaaliya kadib markii dowladda Qatar la sheegay in malaayiin doolar ay keentay madaxtooyada Soomaaliya. Wararkan ka heleyno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Qatar halkaas ay gaarsiisay malaayiin doolar oo lagu taageerayo qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba doorashada Soomaaliya. Warar uu helay janaalkan ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay dhaqaale siisay dowladda Soomaaliya si loo soo saaro ama dib ugu soo laabato xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa taageero weyn siinaysa xukuumadda Nabad iyo Nolol si ay mar kale ugu soo laaban lahayn saaxadda siyaasadda iyo weliba dalka hogaankiisa inay sii hayaan. Ila lagu kalsoonaan karo ku sugan madaxtooyada ayaa janaalkeena Calanka Soomaaliya u sheegay in lacagahani ay ahayd lacago malaayiin doolar oo la siiyey dowladda. Lacagtan ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku geli doonto dagaal adag oo ay ku qaado dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee dowladda. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in ay gadaal ka riixeyso go-aano kasoo baxa dowladda Soomaaliya ku aadan in guud ahaanba Soomaaliya dhanba laga kansalo dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii Qatar waxaa ka dhexeeya xiriir xurguf oo dhanka diblomaasiyadda, mana wanaagsan xiriirkooda, laakiin labada dal ayaa ku loolamaya gudaha Soomaaliya. Inkastoo Qatar saaxiib dhow la tahay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Imaaraadka Carabta ayna waxay xiriir firfircoon la leedahay qaar kamida maamul goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland. Weli xurgufta udhexeysa Imaaraadka iyo Qatar ayaa ah mid aada u taagan, waxayna kusoo biyashubatay markan xaaladda Soomaaliya oo dagaalkoodu uu soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shalay ee waraysi bixinaya waxa uu sheegay in shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto wax warar kasoo baxay shirkadda DP World ee ku aadan arrinta uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda DP World ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, taana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin ayna qaadi doonto tallaabooyin isxiga oo ku saabsan sidii arrintaas wax loogu qaban lahaa. Go-aan lama filaan ayaa kasoo bixi karaa shir ayay leeyihiin xubnaha madasha xisbiyada qaran, shirkaas oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in goor dhow oo caawa fiidkii ah in isugu yeeraan saxaafadda si ay kaga warbixiyaan natiijadii kasoo baxday kulamadii madaxtooyada ka dhacay. Waxaa maanta lagu badalsanaa ilaa caawa la filayaa in shirkan xasaasiga ah oo saddexdii cishay ugu dambeeyay u soconayay xubnaha madasha xisbiyada qaranba inay soo gabagabayaan, kadibna warbaahintu ay la hadlaan. Shirkan waxaa ka qaybgelaya hogaanka ugu sarreeya madasha sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya isha ku haysa waxa kasoo bixi kara shirkan lagu wado in maanta ay ka dhacdo, kuwaasoo badi ku aadan doorashada maqaamka gobolka Banaadir iyo go-aano laga dhursugayo xubnaha madasha. Ila xogogaal oo kamid ah xubnaha madasha ayaa waxay inoo sheegay in go-aanka ugu adagi kasoo bixi kara ay tahay mowqifka ay ka qaadan karaan doorashada, taasoo culeys ku noqon karta dowladda Soomaaliya. Shirkan oo maalmo qaatay ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabay, waxaana wararkii sheegay in go-aanada soo bixi kara ay noqon doonaan mid saameyn weyn ku yeelan doona hanaanka doorasho ee Soomaaliya, sida xubno kamid ah xisbiga ku jira ay qayb ay ka yihiin ay inoo sheegeen. Go-aanka sidoo kale ayaa ah mid saameyn kara doorashada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaana ka qeybgelayay ama si gaargaar ama Muqdisho kula kulmay xubnaha labada dhinac, waxayna ka wada hadleen waxyaabo badan.
Haddaba daawadayaal, ee qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Mariwaagii ugu xumaa ayaa ka taagan labada aqal ee baarlamaanka dalka in kulamadooda si wada jira loo qabto. Sidoo kale labada guddoomiye Cabdi Xaashe iyo weliba guddoomiye Murse ayaa la sheegayaa in khilaafkii ugu xumaa markan uu soo kala dhexgalo. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ayaan eegeynaa. Iyadoo Sabtidii lasoo dhaafuu si rasmi u furmay kalfadhigii toddobaad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya ismariwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal inuu noqonayo kuwo si wada jira u qabsamo wixii hadda ka dambeeya. Ismariwaagan ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashe iyo Mursal ay isku fahmi waayeen warbixinada guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xilsaaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka si wadajir labada aqal ay xubnahaas ay soo diyaariyeen, kuwaasoo hadda horyaala baarlamaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha aqalka sare uu dalbaday in kulamada ay sidooda caadiga ay noqdaan oo gaargaar ah sidii hore ay u noqdaan, oo ku saabsan in sharciyada iyo weliba warbixinada la geeyo golaha shacabka ay soo malmariyaan, kadibna la keeno xubnaha aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa ku doodaya in sidii hore u dhici jirtay markii golaha shacabka ay meel mariyaan sharciyada loo soo gudbiyo ayna usoo diraan xubnaha aqalka sare, ayna dhankooda ay meel mariyaan. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa isna ku doodaya in aysan jirin waqti badan, islamarkaana kulamada ay noqdaan kuwo muhiima, sharciyada baarlamaankana hal mar ay meel mariyaan, labada aqal ee baarlamaankana la isku daro hal marna uu fadhiisto. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya gadaal ka riixiso in fadhiyada baarlamaanka ee labada aqal wixii hadda kan dambeeya uu noqdo mid wadajir ah, ololaha ugu weynna ay tahay sharciyada qaar ee horyaala baarlamaanka sidii labada aqal hal mar ama qaab duuduuba ay u meelmarin lahayeen. Guddiga joogtada golaha shacabka ayaa maanta shir kule xarunta Villa Hargeysa, iyagoo ka doodayaan ajendaha kalfadhiga toddobaad, waxaana jira ajendaha ugu weyn la sugayay tahay 27-ka bisha Juun ee nagu soo aadan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka warbixino ku saabsan ajendaha doorashada fadhiga baarlamaanka ay horgey doonto. Afarta xeer ee ugu waaweyn hadda ay guddiga wadajirka ay soo xilsaareen, waa guddiga wadajirka loo xilsaaray ay soo diyaariyeen oo ku aadan dhamaystirka sharciga doorashooyinka, ayaa waxaa ka mid ah matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir, qoondada toddobada kursi, xeerka gaarka ah ee xubnaha lagu dooranayo deegaanada waqooyi kasoo jeeda, qoondada kuraasta haweenka iyo goobaha la dhigayo xildhibaanada baarlamaanka oo ay doorashadu ay ka dhaceyso. Buuqa iyo khilaafka ayaana la sheegay inuu dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiyaha aqalka sare, oo la sheegay labaduba in arrintaas ay ku kala fogaadeen, halka wararka qaaran helin ay sheegayaana in arrintan ay madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixeyso. Beesha Abgaal ayaa Cali Guudlaawe ku qasbeyso inuu iskaga haro tartanka doorashada ee Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa cadaadis xoogan kala kulmay ee beesha uu kasoo jeeday Abgaal, kaasoo ku qasbaya inuu iskaga haro tartanka doorashada ee soo socda ee maamulkaasi. Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyey muddaduu xafiiska joogay kala qaybsanaanta, eex, musuq maasuq iyo waxyaabo kale oo ku kacay hantida dadweynaha ee loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida eedaas ay usoo jeediyeen wakiilada ugu waaweyn ee beeshiisa Abgaal. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ku eedeeyey in qaab ehelnimo ah oo u qortay dhalinyaro dhammaanba wakiilo kaga naqanaya xafiisyada dhalinyarada ee maamulka Hirshabelle, gaaran hay-adaha ka howlgala magaalada Jowhar, kuwaasoo sheegay in lafta uu kasoo jeeda Cali Guudlaawe uu ku koobo oo keliya, taasoo keentay in guud ahaanba beesha aysan ku qancin dhexdhexaadnimada ninkan. Sidoo kale Ilax Gogaala waxay inoo sheegeen odayaasha iyo waxgaradka si gooni ay ula shireen mas-uuliyiin kamid a maamulka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in cadaadis xoogan lagu saarayo in Cali Guudlaawe uusan u tartamin xilka madaxweyne ku-xigeenka ama xilka madaxda maamulka Hirshabelle. Doorashada Hirshabelle ayaa muddo kooban ka harsan, waxaana wararka qaar la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya la sheegaya inay la wareegto hanaanka iyo weliba jadwalka doorashada maamulkaas, islamarkaana la geyn doono dad daabacsan madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqeyn doonaan howlaha Hirshabelle. Hogaanka maamulka Hirshabelle ayaa ku fashilmay dhammaanba howlihii loo igmaday, waxaana la sheegayaa inay ku kaceen musuq maasuq, xadgudub dhanka bini-aadinimada ah iyo waxyaabo kale oo lagu soo eedeeyay madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaan hadda wajahaya eedeymihii ugu badnaa ee dhanka musuq maasuqa ah iyo in dhalinyaro ciddiisa ah, weliba gaar ahaan kuwa ay qaraabo yihiinna u dhiibay xafiisyada ugu waaweyn ee Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo hay-adaha la macaamila.
Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyran waxaa la sheegay inay ku kala fogaadeen doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa aragti ka duwanta madaxweyne Farmaajo la yimid habka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu wada inay dhacdo dhammaadka sanadka 2020, 2021. Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in wadatashi la xiriira doorashada lala sameeyo maamul goboleedyada dalka oo qaarkood khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaan ku aragtay waxay isku aragti naqdeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isna soo jeediyay in wadatashi lala sameeyo xubnaha maamul goboleedyada nooca doorasho ee dalkani ka dhici karta, taasoo sheegay in muhiim ay tahay qabashada doorashada heer federaal. Waxaa la marayaa wadatashi deg deg ah isugu yimaada dhammaanba xukuumadda federaalka, baarlamaanka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kaleba si ay raali kaga naqdaan doorashada la qabanaya, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi oo qoraalkani soo dhigay bartiisa Twitterka. Aragtidan ayaa sidoo kale waxaa qaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in ay madaxweynaha waa in xubnaha dhammaanba wadatashi laga sameeyo siyaasadda, saamilada siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda nooca doorasho. Laakiin waxaa la sheegay in aragtidaas uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada iyo weliba wakiila dowlad goboleedyada ay wakiilo ka yihiin xildhibaanadooda, sidaa darteedna aan loo baahnayn maamul goboleedyada. Sidoo kale mucaaradkan aan wax tashi aan laga siinin arrimaha doorashada, loona baahan yahay in loo madax banaaneeyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga ay Villa Soomaaliya u xilsaarto, sida uu aaminsan yahay madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa shirka guddi-hoosaadka golaha wasiirada tubta siyaasadda loo dhanyahay maanta waxay kusoo bandhigtay qorshaha faahfaahsan ee ku saabsan sida loo wajihi lahaa wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo arrimaha doorashooyinka. Soo bandhigida qorshahan ayaa ka dambeeyay amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsan in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo doorashada in waqtigeeda ay ku dhacdo iyo sidoo kale in laga fogaado wax walba oo qalalaaso keeni kara, taasoo la sheegay in laga cabsi qabo in doorashada waqtigeeda ay ku dhici weydo. Xubnaha mucaaradka ayaan walwal xoogan ka muujinaya hanaanka loo wajahayo doorashada, badise waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa inay gadaal ka riixayso qorsheeda muddo kororsiga. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ah ee maanta aad ka daawaneysaan janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka Soomaaliya ah, warkii galabnimo. Warkan warka xigana waxaan ku kulmi doonaa caawa warkiina fiidnimo aan soo qaadan doono wararkani weliba wixii kaloo kusoo kordha. Saaxiibayaal, nabadgeliyo. Saaxiibayaal.